Maanta waxaan ka warbixinaynaa howlgallo barakaysan ee ka kala dhacay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, howlgalladaas oo jab weyn lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo guulahaas ballaaran naga gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Bacdamaa aan alla tala saaranayno, dadka Soomaaliyeedna aan micigooda nahay oo dhiigooda iyo maalkooda badbaadinayno, ciidamada deegaanka iyo kuwa xaqudirirka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanada lagu kala magacaabo ee ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ay qaadeen howlgal qorshaysan deegaanka lagu magacaabo Cali Candhoole iyo Baraagta Sheekh Cabdulaahi iyo Baraagta Shadoor, oo dhammaantood u dhow diris la ah deegaanka lagu magacaabo Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Deegaanadaas lagu dagaalama waxay qiyaas ahaan u jiraan 45 kilomitir ee dhanka waqooyi uga beegan yihiin magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Howlgalkaas barakaysan waxaa qaaday wiilasha xaqudirirka ah ee ciidamada deegaanka ah. Markii uu dagaalkii uu ka qarxana ee cadowgii ay bartilmaameysteenna, waxaa gurmad ugu tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu jibiyey cadowgaas afar goobood oo ka mid ah goobaha ay ku dhumaalaysanayeen, doonayeenna inay ka dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Halka ayaga dadka ka dhibaatay lahaayeen, ayaga ayaa halkooda loogu daatay, cadowgana halkaas waa lagu naafeeyey. Xoogaha hordhaca waxay noo sheegayaan ilaa dhowr iyo toban dhagarqabe oo ka mid ah cadowga Ilaahay in halkaas la dhigay. Waxaana ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala ee guul weyn naga gaarsiiyey cadowgaas. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa wiilasha iyo gabdhaha geesiyaasha ah ee xaqudirirka ah ee ciidamada deegaanka loo yaqaan iyo ku xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabkooda ah. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay oo dhanka cirka ah magaalada lagu magacaabo Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaaladaas waxaa lagu duqeeyey meel magaalada duleedkeeda ah cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayo, ayagoo isugu akhrinayo cashiro maran habaabis ah. Ayay dadka deegaanka xogta markay heleen waxay la wadaageen ciidamada qaranka, waxaana lagu fuliyey duqeymo barakaysan. Halkaasna waxaa lagu dilay in ka badan 20 dhagarqabe oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan. Ilaa haddana waxay ayagoo farxad ah waxay hore u dhaafeen Biyocadde, welina waxaa daba taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwooda fintiriga ah oo ciidanka dhulka ah iyo kuwooda cirka ah oo diyaarada ku howlgalo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan deegaanada khawaarijta ay ku dhumaalaysanayaan, waxaad ka fogaataan cadowga khawaarijta meelaha uu ku sugan yahay, waxaana soo gudbisaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan, bacdama aad ogtihiin qof ay dhaafayaan inaysan jirin. Cadowgan aad ujeedaan khawaarijta ah, khawaarijnimada waxa uu sii dheer inay maafi yihiin, aysan diinta Islaamka in yar oo ka mid a xitaa aysan uga dhaqmin. Waxaad la socotaan gabdhaha Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan, waxaad la socotaan culimmada iyo akhyaarta inay dhibaateeyaan. Waxay la dagaalamaan aathaar kasto ay isleeyihiin waa dhaqanka Soomaalida wanaagsan ama diinta Islaamka ayay waafaqsan tahay, ayay la dagaashan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ah oo waajibkooda qaranka uu yahay inay naafeeyaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab, ay u hoggaansamaan amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay sida reer Caad loo laayoo kale ayaan u layn lahaa, ayuu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. War maanta waxaad haysataan wax uu Nabi Moxamed oo khayru khalqilah uu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta noocan ah oo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka ku been abuuranayso waa khawaarijtii xilliga Cali ibnu Abi Daalib soo baxday. Laakiin kuwan waxaa usii dheer inaysan xishoonayn, ay maafi yihiin, wax walba oo adduunka yaalanay u bannaan yihiin, hadday zina tahay, hadday mukhaadaraad tahay, hadday tahay dad Soomaali in la dhaco. War dadka in koontaroolada dhiga, dadka isbaarada ka qaadanayo, shacabka Soomaaliyeed soo waxa dhahay lacag baada laga rabaa, sanadkiina afar jeer wax ka badan lacag baada ka qaadayo, uguna yeeraya inaysa ka tahay. War Ilaah idinku dhaariyo, ummadda Soomaaliyeed culummadeedan way maqlaysaahe, ma sanadkii 4 biloodoo zake la yidhaha ay ku jirtaa? Jawaabtu waa maye. Sanadkii hal bil oo zake ah ayaa ku jirto. Waxaana laga rabaa qofkay waajib ku tahay, wuxuuna siinayaa sideedda sinfo Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay, wuxuuna siinayaa sideeddaas sinfo. Shabaabna ka mid maaha, sideeddaas sinfo mid ka mida maahan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay hantidiinana ka ilaashada, naftiinana ka ilaashada, dowladdiinana garab istaaga. Howlgalkeena wuu bilowday.
Waxaan leenahay marka cadowga khawaarijtana garabkooda Ilaahay ayaa ka baxay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta. Halkii xadiisuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku gebagabeynayaa shirkiga jaraa'id oo uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad aragta man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fa in lam yastadic fa bilisanih, fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. War haddaad aragtaan ogaataan munkar, haddaad aragtaan gacantiin ku suuliye. Munkarka weyn dadka dhiigga islaamka bannaysana ma jiro, gacanteen ayaan ku suulinaya, annagaa awoodno, ciidamada deegaanka awoodo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa fa in lam yastadic fa bilisaanihi, carabka inay ka lacnadaan ee ka habaaraan, ciidamadan u duceeyaan. Haddii aadan awoodin, fa in lam yastadic fa biqalbihi waay, qalbigana ka nacda ayaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed. Marka xadiiskaas ayaan uga tegayaa. Howlgalladii maalmihii socda, maalmihii ugu dambeeyay socdana way guulaysteen, cadowga khawaarijta Alhabaabna wuu jabay. Falilahi alxamdu walminna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.